Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu kula yeelanayno hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa siyaasiga Cabdo Axmed Aayar oo xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland iyo xisbiga talada haya Kulmiyaba. Cabdo Axmed Aayar waa kuma haddaba? Cabdo Axmed Aayar waxa uu ku dhashay kuna barbaaray, waxbarashadiisa hoose dhexe ilaa sarena ku qaatay gobolka Togdheer ee Somaliland, isagoona intaa kadib u gudbay kuliyaddii Gaxayr ee magaalada Muqdisho, ahaana ardaydii ugu horreysay kuliyadaasi lagu bilaabo 74-tii. Cabdo Axmed Aayar waxa uu sidoo kale ka mid ahaa aasaasayaashii jabhaddii dib u xoreynta ama dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, isagoo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee deegaanada Carabta ka bilaabo dhaqdhaqaaqaasi amba ku biira. Waxaanu sidoo kale Cabdo Axmed Aayar muddooyinkii ugu dambeysay qeyb dhexaad ka qaatay dhismihii iyo jiritaankii xisbiga talada haye Kulmiye. Ka hor intaan aanu xisbiga Kulmiye ku biirin, waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii amba jaaliyadii Somaliland ee wadamada dibadda ugu dhaqdhaqaaqa badnaa, isaguna Denmark kasoo noqday wakiilkii Denmark ee xilligii xukuumaddii madaxweyne Cigaal. Intaasi kadib xisbiga Kulmiye dhaqdhaqaaqiisii iyo dibudhiskiisii ayuu qeyb dhexaad kasoo qaatay. Waxaanu soo noqday guddoomiyihii Birmingham ee xisbiga talada haye Kulmiye. Sidoo kale waxa uu soo noqday guddoomiyihii gobolada Togdheer iyo sidoo kale Awdal xilligii xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona markii dambe madaxweynuhu magacaabay inuu noqdo la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbiga xukuumaddii xilligaasi ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ololihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye doorashada ugu hirdamayey inuu ku loodiyo xisbiyadii xilligaasi la tartamayey xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo tartankaasi ku jiray iyo xilligii madaxweynaha xilligan ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku jiray ayuu qeyb dhexaad ka qaatay, kana mid ahaa dadkii ugu firfircoonaa, gaar ahaana guddigii ugu dambeysay ololaha xisbiga Kulmiye u qaabilsanaa gobolka Togdheer. Marka intaasoo dhan laga imaado, haddaba waxaan u gudbi doonaa xaaladda xilligan ee Somaliland iyo Cabdo Axmed Aayar. Kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, Cabdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, Faysal.
Waa mahadsan tahay. Haddii aynu ku bilowno siyaasadda arrimaha dibadda ee xilligan ee Somaliland, adiga shakhsiyan sidee kula muuqataa, maadaama muddo dheer aada siyaasadda kusoo jirtay?
Bilxaqiiqan arrimaha siyaasadda dibadda ee Somaliland ee xilligan waxay u muuqdaan hoos u dhac weyn inuu ku yimi runtii. Waxaana taas ka marakacaya saaxiibadii aynu lahayn badi ahaan way luminay oo gacan inooguma jiraan inta badani. Waxaa mathal u ah, waxaanu la macaamili jiray dowladda federaalka ah ee Ethiopia. Dowladdii federaalka ahayd ee Ethiopia aynu la macaamili jiray waxaad moodaa in gaabis laga yahay oo siyaasadeenna maanta ay gaabis ka tahay, oo aynu ku bedelanay siyaasadda Kililka Shanaad, oo cidda inoo timaada iyo ciddaynu soo dhaweynayna iyo ciddaynu u tagnaa ay salka ku hayso. Waa dad Kililka Shanaad, waa dad Soomaaliyeed oo Somaliland bulshadeeda lafteedu ay dee ka mid tahay oo ka qayb tahay. Ma diidanin, laakiin maaha inaynu ku lumino dowladdii federaalka ahayd xidhiirkii aynu wada lahayn iyo wada shaqayntii inaga dhexaysay inay halkii ay taagnayd hoos uga dhacdo, inay sare uga sii kacdo mooyaane maynan filanayn. Runtii halka ay maanta taagan tahay waa hoos u dhac ka muuqda siyaasadda arrimaha dibadda, qayb kastaba ha ahaato. Saaxiibo badan oo mathalan baan usoo qaatay Ethiopia aynu lahayn ayaad moodaa inay dibgurasho ay ku jiraan, kaga jiraan siyaasadeenna. Taasina waxa ay runtii wacan inay dowladdu istaraatiijiyad cusub oo ay ku wajahayso siyaasadda arrimaha dibadda ay la timaado.
Bal sideebaad xal u aragtaa si looga midho dhaliyo amba looga gudbo caqabadaha siyaasadda xilligan ka taagan?
Waxaan isleeyahay laba arrimoodba haddii ay dowladdu qaado wax badan bay ka qaban kartaa. Horta miisaaniyadda dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibaddu haddii la doonayo in wax laga qabto, waa inay noqotaa meelaha ugu miisaaniyadda badan, waayo inagu dal loo aqoonsan yahay ma nihin, dal ku.
Ku diriraya sidii ama dee dal doonaya inuu ka mid noqdo bulshada caalamka ayaynu nahay. Sidii aynu taa ku gaari lahaynna waa in qorshaheenna arrimaha siyaasadda debaddu ay noqotaa mid firinfircoon oo dhaqaalaheeda leh. Qodobka labaad waxa weeyaan waa in saaxiibbadaada aad leedahay waa inaanay noqon kuwo kuu go'an oo aad meel la fadhidid. Waa inaad baadi doontaa inaad saaxiibbo badan oo kale yeelato, waa inaad albaabo badan garaacda. Ma aha in aad meel qura taagnaatid oo intaas kugu aad istiraahid intaasaa kugu filan.
Arrimaha la xidhiidha gaabiska siyaasadda arrimaha dibadda, maadaama xisbigii Kulmiye oo talada Somaliland xilligana haya aad ka tirsan tahay, ma u gudbisay dadka khuseynaysa, amba ha noqoto muslimiintii u kala dambeeyey siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda, amba ha noqoto madaxweynaha oo ah qofka ugu sareeya dalka?
Bilxaqiiqa imay suuro gelin inaan la kulmo oo gaadhsiiyo arrimaha, iimay suuro gelin. Laakiin waxa weeyaan abaskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Fariimaha dee dabadda si dadban iyo si toosaba waa la isugu gudbiyaa. Fariimahan marka fagaarayaasha laga hadlaayo, siyaasadda lagu falaqaynayo, dee waanu gudbinaa, waa sheegnaa. Haddii la sheegana in wixii dantu ku jirto lagala baxo oo lagaga faa'iidaysto ayaa xukuumadda waajibkeedu uu yahay.
Haddaynu usoo noqono dhanka siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland xilligan, siday kula muuqataa hadda xaalkeedu?
Siyaasadda arrimaha gudaha run ahaantii dee waxaa intii xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxyaabo badan baa dalka gudihiisa ka dhacay. Laakiin waxaan jeclahay waxyaabahaasoo dhan dowladdu in ay ku guulaysatay inay gacan ku dhigto oo xallisho oo xal ka gaadho oo soo afjarto, sida arrimihii Ceel Afweyn ee dadka walaalaha ee ahliga ah diriirtii dhex maraysay, sidii jabhaddii ka dhex dilaacday dalka gobollada Sanaag, gobolka Sanaag ee Caare, sida gobolka Awdal iyo Suldaan Wabar. Dowladdu si fiican ayay u maaraysay arrimahaasoo dhan, waana soo afmeertay, xal baa laga gaadhay, waana ku guulaysatay, waana ku ammaananta.
Muddo dheer waxaad isaga kala dambeysay gobollada Togdheer iyo Awdal xilligii xukuumaddii Madaxweyne Silaanyo oo aad guddoomiye gobol ka soo noqotay. Bal waayahaagii xilligaasi iyo waxyaabihii ku gadaamnaa midh iyo laba nooga sheeg.
Horta muddo waqti horey ahayd runtii. Gobolka Togdheer 2012-kii ayaa madaxweynuhu anigoo Ingiriiska jooga ii magacaabay. Galab wasiirkii madaxtooyada markaas, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa telefoon igula hadlay. Wuxuu ii sheegay inuu madaxweynuhu doonayo inuu ila hadlo. Madaxweynuhuna wuxuu markii uu ii gudbiyey wuxuu ii sheegay inuu doonayo inuu barasaabka gobolka Togdheer ii magacaabo. Waxaanu iga codsaday inaan ka aqbalo. Waan ka codsaday, waan ka aqbalay, waana imi. Runtii waxaan la kulmay oo aan gobolka markaan tegey 4 casho markaan joogay baa diriirtii ka dhacday Kalshaale, Kalshaale maaha ee Meygaagle, ee Somaliland, ciidamadii Somaliland iyo bulshadii reer Somaliland ee Buuhoodle ka soo jeeday diriirtii ku dhex martay Meygaagle. Xilligaasaan la kulmay. Run ahaantii xilliyo adag bay ahayd. Anigoo dee aan fakar badan weli iyo information badan qaadan ayaa arrintaasi dhacday. Mas-uuliyaddaana waxay hoos imanaysay dee gobolka aan markaa madaxda ka noqday. Madaxdii gobolkaan u yeedhay, talo la qaatay oo la wadaagay talo. Waxaana ii sheegeen inay loo baahan yahay inaanu dee dadkii dhaawac ahaana soo guro, wixii dhintayna kafantooda qaadno oo la aaso, wixii maxaabiis ah iyo wixii dhaawacee dhinaca kale ahna la soo kaxeeyo dhammaan oo la keeno dee gobolka si loogu daweeyo cusbitaallada. Waxyaabahii dee la yaabka lahaa waxay ahayd labadii dhakhtarkii oo aan qaybo badan kala lahayn Burco oo aanu labadii qolaba aanu keennay dhaawacoodii, Oo la ilaalinayo ciidan haddana la kala dhex dhigay. Runtii de waxyaaba la yaab la weeyaan, laba ciidan oo isdilayo haddana la isdhinac dhigay oo ciidan la kala dhex dhigay, waa mashaakilkeeday leedahay. Waxyaabaha ay ugu badnaaya xilligaa waxaa lay odhan jiray xilligaa mararka qaarkood markaan Burco waxaa safe haven u ahaa oo ay in badan joogeen xilliyadaa ururkii la odhan jiray Al-Shabaab. Qaar baa ka joogay Burco oo xaasaskoodii baa joogay, iyagu may joogin. Marka dee dad u gargaaro oo jooga magaaladana way jirtaa, laakiin may ahayn dad wax samaynayay oo markaa waxay uun ka dhiganayay gabood meeshay caruurtooda iyo maxastooda ku baxsato inay ka dhigtaan. Burco horta runtii mashaakil badan oo aan kala kulmay may jirin. Inta iigu badnayd intaasay ahayd dagaalka ah. Waxa kale dee shaqo joogto ah bay ahayd oo aan maalin walba dee shaqadii shaqa maalmeedkii soconaysay unbay ahayd. Bulshaduna dee bulsho aan garanaya bay ahaayeen oo laba dhinac walba ha ahaato. Runtii waxaan isleeyahay waxaan anigu ku guulaysta ugu badnaa inay bulshada Burco noqoto mid, inaanay waxan ay sheegaane bari iyo galbeed aanay lahayn. Waxyaabaha iigu la yaabka badnaa, waxaan tegey markaan bil joogay anigoo keligay ah oo gaari wata ayaan tegey dhinaca galbeedka, masaajid la yidhaha masaajidka Tuurta ayaan ku tukaday. Markaan kadinkaysu soo taagay odayaashii oo dhan bay gartay, si fiican bay ii soo dhaweeyeen. Masaajidkii baan soo galay, waa kula tukaday. Markaan ka soo baxayba waxay weydiiyeen, "Wariyaa kula socday?" Markaasaan, "Cidna." Markaasaan, "Ma keligaa baa socday?" "Haa." "Umee ciidamo kulama socon?" Markaasaan, "Oo xaggaan joogaa, miyaanan Burco joogin?" Markaasaan, "Ma waad joogtaa Burco." Markaasaan, "Halkan miyaanan qaybta aan xukumo aanay ka mid ahayn?" Waa ka mid baa la yidhi. Markaa waan garanayaa runtii nin caaqilahoo Caaqil Baashe la yidhaah ayaa madaxa iga dhukado, yidhi, Waa nin runtii isuba." Marka waxaan ku idhi, isma hubo, laakiin bulshada bulshadaydii ah, waana bulshada madaxda aanu wada ahay. Maanta qura kuma tukanaye, jimco dhaaf baan ku tukanaya. Marka waxyaabahan Burco ku arkay intaasay ahayd runtii, waana isku wanaagsan bulsho aan dee laba dhinacay doontaba ha ahaatee mid ii ah ayaan anigu dareemayay markaan joogay. Awdal haddaan u gudbo, Awdal runtii gobol dee aan ku cusbaabuu ahaa. Waan tegey, maasha Allah, waxaan la kulmay aqoon yahankii oo aan barkood aqoon hore oo macruufad hore iyo saaxiibtinimo hore aanu lahayn ayaan gobolka kula kulmay. Si fiican baa la ii soo dhaweeyey. Waxaan ahayd xilli runtii Awdal kacdoon ka jiro oo ay adkayd ayaa aniga laygeeyey. Xilligaas way garanayaan dee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Xaaji Muuse Biixi Cabdi iyo Xaaji Sayliciba way garanayaan, waayo labadoodaa wafdi ahaan loogu diray iyo madax kaloo la socota. Waxay ahayd in mudaharaad lagu mudaharaaday magaaladii soo geli kari waayeen. Waxaa ku dhacday in inan iyo inan lagu dilo. Kacdoonku saasuu runtii salka ku hayay oo uu ahaa. Waxaanu kacdoonkaasi uu salka ku hayay xildhibaanadii ka soo baxay golihii degaanka ee Saylac ayaa si adag la isugu hayay. Xildhibaanada qaarkoodna waa tii jidgooyada loo galay dee lagu dilay meel Xariirad iyo Saylac u dhaxaysa. Xildhibaano badan oo ka soo jeeda dhinaca Saylac ayaa dalkaba ka baxsada oo dhinaca Itoobiya, Dirdhaba iyo dhulkaa galay. Odayaashii deegaanka ka soo jeeday baa loo soo xidhxidhay. Gobolkoo kacsan oo sidaasa oo odayaal badan oo dhinaca deegaanka ka soo jeeda Xariirad oo dhinaca Ciisaha ah, marka dee reer ahaan loo eegayo inan tilmaan ahaan aynu tilmaamayno, ayaa oo badan baa gobolka lagu soo xidho ku xidhnaa.
Dadkuna waa dad eheloo wada dhashay oo abti iyo inaabti iyo wax walba isu ah. Marka hadda anigu horta xilligaan kusoo beegma xilligaasay ahayd, aqoon-yahanku si fiican bay tala iyo tilmaamba ii siiyeen. Salaadiintan la kulmado iyana sidaasi la eg wax iigu sheegtay. Waxaa aan la kulmay iyana oo aan shirarkaygii kaga bilaabay culummada. Waxaan isleeyahay intaba saaxiib baanu welina, waa dadkaanu isku dhaweyna gacmaalahay. Waxaan la kulmay dhallinyarada, qaybaha bulshada, qayb kasta ha ahaatee waan la kulmay. Qayb walbana sida aan doonayo inaan u maamulo ayaan usoo bandhigay. Cid wax igu diiday ma lahay.
Hadda siyaasadda xisbiyada Somaliland waxay aada isugu hayaan dhanka doorashada iyo sidii loo qaban lahayo commissionka hadda jooga. Adiga siday kula muuqataa oo xal aad u aragtaa si xeegan xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, isla markaana looga gudbo caqabadahan iyo midi midi ku taagtan taagan?
Daro in waxaynu inagu xallili karno oo ummaddeennu ay awood u leedahay iyo aqoon iyo karti iyo maskax, in marba cid kale inoogu timaado shisheeye uma qurux badna. Run ahaantiina waxaan isleeyahay anigu markii horena sartu waxay ka quruntay xusbigii Waddani ayaa muddo dheer ka soo horjeeday commissionkii hore oo diidanaa, oo ay ka suuro geli weyday in doorashadii la qabto, ay ka suuro geli weyday in wax lagu heshiiyo. Waxay la tahay commission dambaa la magacaaba, commissionkaa dambee la magacaabay waa la isku diiday, waynu wada ogsoonna. Guddi dhexdhexaada baa baxday, go'aamay ka soo saareen dhinacyada darafyada isku hayay oo xagga dowladda iyo xukuumadda iyo xusbiga xisbulxaakimka iyo xusbiyada mucaaradkii, labaduba way la qaateen go'aanadii ay guddidu u soo bandhigtay. Waxaad moodaa ilaa maanta inaan weli meel laysla dhigin. Waxa loo waayaa ma jiro. Sideedaba wax kasta oo la israa xallila, xal looma waayi karo, sharcina looma adeegsan karo wax walba. Innagu waxaanu nahay ummad aan waxeedu dhammaystirayn sharciyadeedu. Waxaynu nahay ummad dhaqan leh oo waxay raacaan runtii oo dhaqana oo wanaagsan lebaynu ahay. Aniga waxay la tahay maanta commissionka inta laysku hayaa sidii xal loogu heli lahaa, oo ah haddii madaxweynuhuna taagan yahay war anigu ma kala diri karo oo sharci aan ku kala diro ma hayo, axsaabtiina ay leedahay waa in aynu dhaqan gelinaa heshiiskii aynu la qaadanay guddidii dhexdhexaadinta. Anigu waxay la tahay xal lama waayin, waa inay baadi doonaan meeshii xalku kasoo ka dhalan lahaa ee la isugu iman lahaa. Guddi dhexdhexaada, guddi farsamo ah oo axsaabta iyo ka socota oo ka kooban waa in la abuuraa, oo ay abuuraan oo ay ka daacad yihiin. Hadday ka daacad yihiin dhammaantood, xalka si fudud baa loo gaaraya. Waa 7 xubnood xubnaha commissionkani, waana 7 xubnood oo Somaliland, waana 7 xubnood oo aan danta guud laga lahayn oo ka mid ah dee bulshadii. Waa 7 xubnood oo dalka iyo ummadda iyo sharciga iyo danta guudba qiimaynaysa. Ma haddadan qiimaynayn oo qiimaynayo un kursigooda, kursiga ku fadhiisteen, ilaa shalayba kumay fadhiine, kanay maanta markay ku fadhiisteen maaha dad isku dhajinaya, laakiin waa dariiq loo helaa. Waxaa laga doonayaa axsaabtu inay si miyir qabta oo caqli ku jiro inay tala midaysan ka soo saaraan xal sidii loogu heli lahaa.
Arrinta doorashada ee xilligan dib u dhaceedu muddo dib buu soo noqnoqonayay, adna xoogaal baad u hayd. Shakhsiyan halkeebaad u aragtaa inay tahay meesha sartu ka qurantay?
Arrinta doorashooyinku ee golayaashu waa aafo, aafooyinka qaranka ku dhacay bay ka mid tahay. Bilxaqiiqa aafo qaran weeyaan. Baarlamanku 15 sannadood buu fadhiyey. Shan xileedkoodu waa shan, shan baarlamaan, saddex baarlamaan baa isu bedeli lahaa. Golaha degaanku muddadiisi wuu dhaafay, kuwan waaba la kordhiyey, weli kuwan lama kordhin, lamana odhan waxaasay ku fadhiyaan. Yani miyaane waa aafo runtii. Ummadduna waxa ay dee aynu iibinayni ama aynu sawirka aynu caalamka iyo dadkaba tusayni ama innaga lafteennu wixii aynu doonaynay inaynu ku kala dambayno oo marba ninka ninku kaga wanaagsan yahay la yidhaha kanaan ku eegno, dee doorashooyinkay ahayd. Doorashooyinkii waxay noqdeen wax aan jirin xaqiiqanna. Guurtida iyo baarlamanku waa ashkaas, waa aafo qaran bay ku yihiin qaranka. Xal looma waayin. Kordhiska loo kordhinaya dan bay u arkaan. In badan baan arkaynin meesha ay qabanayaan aan garanaynin markay ka baxaan, marka halkooda wayna fadhiyaan. Qaranku waa inuu, axsaabta qaranku waa inay la yimaadaan wax ummadda dhaqa oo ummadda ka saaraa aafadan, waa inay la yimaadaan. Iyagaa laga doonayaa axsaabtu inay wixii ummadda ka saari lahaa aafadan in ay keenaan.
Xalka doorashada yaad rabtaa in loo daba fadhiisto, maadaamaad xisbiga Kulmiye ka tirsantay, xisbigiina madaxweynahaagii hogaaminayo, olole iyo doorashana aad usoo gashay isaga laftarkiisa?
Horta madaxweynaha qaranku waa hoggaankii u sarreeyey xisbiga, madaxweynihii qarankana isaga ah ee talada dee loo daba fadhiyey. Xalka xisbiga markay tahay, dee xisbigu wuxuu leeyahay hoggaan xisbi baa jira, hoggaan fulineed baa jira, golo dhexaa jira. Wuxuu ka imanayaa xisbiga hoggaankiisa sare oo isla markaana madaxweynihii qaranka ah. Waa inuu la yimaadaa sidii uu dalka uga saari lahaa aafada. Waa inuu madaxweynuhu la yimaadaa sidii dalka doorashooyinkiisu ay u dhici lahaayeen si xor oo xalaala. Waayo waxayna inuu soo wajahaysaa 2022-ka, 2022-ka waa xilligii axsaabta qaranka la furaayey, ururada qaranka la furaayey ee saddexda xusbi qaran ka soo baxaayeen. Ma waxaa la odhanayaa iyana dibaa loo dhigo? Ilaan 2 sana inaga xigay, baarlamankiina 2 sanaa la kordhiyey. War dalku sidaa ku jiri maayo. Waxaa lumaya ummad badan ayaa ay ka lumaysaa mustaqbalkii siyaasadeed ee ay doonayeen ay hiigsanayeen. 20 jiradii, 30 jiradii, 40 jiradii, 50 jiradii, dee suuragal maaha. Waa in dalka ay doorashooyin ka dhacaan, waa xaq. Ummadduna taa waa inay dhammaantood ku dadaashaa say u suurogeli lahayd in doorashooyin ka dhacaan dalka, doorashooyin ka qabsoomaan.
Shirweynihii Kulmiye ayaa loo qoondeeyey isla bisha Abriil inuu dhaco isla sanadkan 2020-ka. Hore dib uu dhacay. Mar kale ma la odhan karaa dib u dhac ayaa xisbiga ku imanaya shirweynihiisa? Ma kuu muuqataa?
Ilaa hadda wax hortaagan inuu qabsoomayo oo carqalado ahoo muuqdaa xusbiga xusbi ahaan ma jiraan. Ku talagelkiisu waa waqtigaa. Waxaanu leeyahay dee hoggaan xusbi oo hawshaa ku hawlan oo ka shaqaynaya siduu u qabsoomi lahaa. Markaa anigu waxay la tahay xusbigu Horena wuu qabsaday doorashooyinkiisii. Waa xusbi guuna, waa xusbi soo jireena, waa xusbi lahana qaaday furitaankii axsaabta qaranka, doorashadana ku guulaystay laba jeer ilaa hadda, saddexdii jeeree la galay laba ahaan ku guulaystay. Marka waxay tahay qorshihiisu wuu cad yahay, mana arko imana muuqato carqalado hortaagan in wakhtigiisa uu dhacayo. Dulqaadku inuu xusbigu dulqaadkiisu, tolerance, waa inuu jiraa.
Hogaaminta xisbiga talada haya Kulmiye ee hadda ead ka tirsan tahay, mas-uuliyiinta haya siday u hogaaminayaan, adiga siday kula muuqataa?
Dhaliishu waa wax jirta oo bini aadmigu inuu wax dhaliilo, laakiin waa inuu gudihiisa isdhaliilo oo isagoo gudihiisu uu doodahaysa iyo dhexdiisa uu iska dhaliilo. Bannaanka inuu iska dhaliilo kuma qurux badna, waayo waxba bannaan kuma xalilmaa. Laakiin gudahaaga markaad dee ka hadlaysid ee aad xalkaad gaari kartaa, waad shawraysaa, shirarkaad qabsataan baad dee ku shawraysaa, waad xal ku gaari kartaa, waad isu tanaasuli kartaa. Ani waxay la tahay xusbiguna waxaa loo baahan yahay dulqaad badan inuu muujo. Cidna lagama maarmo, cid laga maarma ma jirto. Waxa lagu kala dheeraynaya waa dad, waxa doorashada gelaya ama tirada lagu kala helayaana waa dad. Ciddii aad istiraahid riixna, dadku degaanuu ka soo jeedaa, wixii uu degaankaa ka keenay qof waliba dee kolley waxbuu buu kaa dhicinaya. Sideeda waa in la isugu dulqaataa, xusbigana loo wadaa baan anugu qabaa oo dulqaad lagu wadaa.
Xisbiga Kulmiye hogaankiisu waxa uu ka qaaday hogaanka xisbiga Kulmiye intii ay joogeen hadda muddooyinkii ugu dambeysay waxaa laga qaaday amba laga eriyey xisbiga mas-uuliyiin kala duwan. Adiga see kula muuqata arrintaasi?
Runtii waxaan qabaa in arrimaha qaarkood lagu degdegay markii ragga qaarkii laga saarayay. Anigu ma wada odhanayo, laakiin ragga qaarkii marka laga saarayay, anigoo aan magacaabayn, arrimaha habkii looga saaray deg deg baa ka muuqday iyo qoraalkii ka soo baxayba.
Xisbiga Kulmiye loolan ka dhanka doorashadaad moodaa in maalmahan uu soo shaacbaxayo, sida musharaxii ugu horreeyey Bashaaciye guddoomiyaha u tartamayey. Ma kula muuqataa in waqtigeeda hadda taagan tahay?
Horta in dee lagu tartamaa waxaanu xisbiyada u samaysan waa wax caadiya. Ragguna inuu damac yeesho dee waa meeshay ku jirta, madaxtinimadaa ka dhalata. Laakiin anigu weli waxaan qabaa nin waliba damaciisa wuu sheeganaya, inuu sheegtaana dee wax ceeba kuma sugna, ee waa wixii dee loo baahnaa runta markay tahay. Laakiin waxaan is leeyahay waa inaanay noqon waktiyada qaarkood in waktigan lagaga fiicnaa baan is leeyahay. Sheegasho kastoo ciddii sheegatayba inay waktigani aanu ahayne wakti ka soo markuu ka soo dhowaado inay sheegataabaa sii qurux badnayd. Ciddii wax sheeganaysaa in lagu tartamaana waa xaqteed. In la dee wax la kala jiidan maayo. Madaxtinimada anaa kaaga wanaagsan, anaa kaaga wanaagsan unba dadkaana kuu kala markhaati furi. Dadka ku jira xusbiga ee golihii dhexaa ah ee kongares weynihii ah, dee dadkaa kuu kala markhaati furi. Laakiin ma aha cunfi ma leh.
Adigu cid hadda aad garab siinaysaa ma jiraan dadka tartamaya? Adigu musharax ma tahay xisbiga Kulmiye gudihiisa oo han ma leedahay, mise ma jirtaa cidaad baritaari doonto oo aad siyaasad ahaan isku dhow tihiin musharaxiinta ilaa hadda loo toonsan yahay?
Hadda ka hadli maayo.
Ugu dambayntii, maxay tahay fariintaad u dirayso shacbweynaha reer Somaliland, xisbiyada siyaasadda, madaxweynaha, golayaasha qaranka?
Adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan telefishinka Somali Cable.
Xilligan ka hadli lahaa.
Way arrinta Kulmiya ka baxayna. Ugu dambeyntii, xaaladda xilligan ee Somaliland si guud marka loo eego iyo fariinta ugu dambeysa aad u dirayso shacbiga, xisbiyada, golayaasha iyo guud ahaan dadka siyaasaddaada ku taabacsan, maxay tahay ugu dambeyntii?
Waxaan jeclahay su-aashaad weydiisay waxaan kaga jawaabayaa shacabku alxamdulilah waa shacab wanaagsan, laakiin qarannimada ayaan ku leeyahay, war qarannimada wax walba ka hormariya. Waa in qarannimada la wada ilaashadaa oo calanka jiritaankiisu uu ka xoog bataa tawxiidku ku qoran yahay danaha gaarka ah iyo siyaasadaha docwareenka ahee laynagu wado. Ummaddu waa inay danta guud wixii aynu ku soo caanamaalle ku joognay 28-ka sano, 30-ka sano, isku duubnaanta ahayd iyo wadajirka. War wax kastaba oo laysku hayo waa inuu isku duubnaanta iyo wadajirka laga door bidaa oo la wada ilaashadaa. Qofaan wax taban karin ma jiraan, gobolaan wax tabanayni ma jiro, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka qaaliban dee waxna waa innaga, waxna waa waxii guud. War waxa guudi waa qarannimadii. Qarannimada si ha loogu wada jiro, hadday asxaabta qaranka tahay, hadday xukuumaddii tahay, hadday shacab weynihii tahay, wuxu waa isku mid. Maalinba ninunbaa kursiga fadhiisa. Dantu waxay ku jirtaa in la wada ilaaliyo.
Waa hagaag. Intaas daawadayaal waxaa ku eg guud ahaanba waraysigii gaarka ahaa ee hoyga ka degay gudaha Hargeysa uu ku siiyey telefishinka Somali Cable siyaasiga rugcadaaga ee Cabdo Axmed Aayar oo muddo dheer kusoo jiray saaxadda siyaasadda Somaliland, xisbiga talada hayo Kulmiyana ka mid a xubnihiisa golaha dhexe, muddo dheerna si weyn uga dhex muuqday walaalayaashii ugu dambeeyey xisbigaasi ku raadinayay xilka jagada madaxweynenimo iyo ku-xigeen ee dalka. Barnaamijkan midigiisa intaan ku kulmayno waa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, iyo Khaalid Fantastic oo idinkaga tegana dhammaantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.